Wacan daawadayaal, waxaan ahay Mahad Mutawakil. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka habeennimo ee TV-ga Horn Cable. Warkan caawa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta shir guddoomiyey shirka guddiga xisbiga Kulmiye. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxay hindiso sharciyeedka hubka Soomaaliya horgeystay xubnaha xildhibaanada golaha shacabka. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana maanta waxay si adag ugu hadleen dhacdadii dhowaan ka dhacday xerada ciidanka kuliyadda Jaalle Siyaad. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta ka qayb galay shaacinta natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee 2022-2023. Wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa maantay la soo taagay maxkamad ku taala dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable.